Injineero Turki ah oo waday dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa qarax lagu weeraray.
Jugta qaraxa ayaa inta badan laga maqlay duleedka magaalada Muqdisho, waxaana uu ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, kaas oo geystay khasaare kala duwan. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa dadka deegaanka Ceelasha waxa ay sheegeen in lala egtay askar ka tirsan ciidamada dowladda oo ilaalo u ahaa saraakiisha Turkiga ee ku howlan dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, mid kalena uu ku dhaawacmay, kaas oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Qaraxa markii uu dhacay ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada dowladda ay fureen rasaas fara badan, taas oo aan la sheegin inay geysatay wax khasaare ah oo kasoo gaaray dadka shacabka ah. Wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ayaa inta badan waxaa ka dhaca qaraxyo lala eegto ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa AMISOM, kuwaas oo waxyeelo ay kasoo gaarto. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.